Xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uusan saxiixin xeerar iyo habraacyo kasoo horjeeda dastuurka dowladda federaalka ah ee ku meel gaarka ah. Warbixin arrintaa ku saabsan Nasrakiin Maxamed Cali ayaa nooga soo dirtay Garowe.
Baarlamaanka Puntland oo ugu baaqay inaanay Puntland ka qaybgeli doonin shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xoghayaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame ayaa akhriyay baaqa ay soo saareen baarlamaanka Puntland.
Golaha Wakiilada Puntland ma aqbalayo go'aanka sharci darrada ah ee kuraasta loogu kordhiyey aqalka sare iyadoo aan la marin habraaca dastuuriga ah ee qodobada kore ku xusan. Qodobka lixaad, Golaha Wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in matalaadda gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraac waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka toddobaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu si buuxda u taageerayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland 24-tii bishii lixaad 2020 ee arrimaha doorashada heer federaal 2020 2021. Qodobka sideedaad, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu bogaadinayaa 72-dii xildhibaan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qaadacay go'aankii sharci darrada ahaa ee ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuna aadanaa matalaadda gobolka Banaadir. Qodobka sagaalaad, waxaan caddaynaynaa inuu waxba kama jiraan yahay isla markaana aanu yeelanayn wax jiritaan sharci ah xeer kasta oo ka hor imanaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 10aad, waxaan ku baaqaynaa in Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aynaan meel marin xeerarka aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Qodobka 11aad, waxaan ka digaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo habraacyo iyo xeerar ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka sida ku cad qodobka 87 farqadiisa koowaad xarafkiisa C ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 12aad, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in golayaasha dowladda Puntland aanay ka qaybgelin shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee 5-ta ilaa 8-da Julaay 2020 inta laga saxayo xadgudubka sharci ee hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay galeen. Qodobka 13aad, ugu dambayntii, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo warmurtiyeedkii shirka wadatashiga Puntland ee 27-kii Maarso 2020, 17-kii bishii saddexaad 2020, qodobkiisa saddexaad, wuxuu qaadanayaa tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Nasrakiin Maxamed Cali, RTN TV, Garowe.